Gurigaaga waa inaad ka war hayso. Ma aha inaad tiraa adeer biil baad qaadataane, maxaa kaloo i weydiinaysaan? Masaarif soo idima siiyo, maxaad doonaysaan? Maya, saa maaha. Marka waxaan leeyahay gurigaaga ka warhay oo maxabada guriga dhex taallahay ilaali. Ma garata? Ducadaadaad raadinaysaa. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaa iyo asxaabtaada inaad aada u casunto ood hudheello VIP geyso, laakiin reerkaaga maalin qura si fiican aanad u casumin, carruurtaada aanad maalin qura si fiican u casumin, oonad ka warhaynin. Xaqa dadka kuu leeyin iska ilaali. Gurigaaga guri diimeed ha noqdo, dhaqankaagu dhaqan diimeed ha noqdo, xaafadaada dhaqan diimeed kula dhaqan, mucaamalada aad kula dhaqmayso dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Almucaamala walmucaashara waa labada shay maanta ummaddu ay uga hooseyso wey. Mucaamaladu waa dhaqanka ummadda aad la dhaqmayso wey, mucaasharaduna waa gurigaaga. Waxaa jira nin aada u qiimo badan oo farxad badan oo markuu suuqa joogo wanaagsan oo aada u qiimo badan, laakiin gurigiisa markuu joogo xanaaq la soo gelaya oo carruurta ay kala yaacayso, dabeecad ma leh. Mahmaa carabiyaa jirta, ghazaalun fi suuq wa qirdun fi lbeyt. Baashan la yidhaaho deeradu way qurux badan tahay, baashaasoo kale wey markuu suuqa dhex joogo waa nin dabeecad wanaagsan, aada u qiimo badan, gobonnimo badan, ma garat? Wa qirdun fi lbeyt, laakiin markuu gurigiisa tago waa daayeer, dabeecad ma leh. Markiiba isaga ciyaalkii iyo carruurtii baa isku dhacaya. Ha noqoni saas oo kale. Gurigaagu waa inuu guri diimeed noqdo, guri khayr ka socdo waa inuu noqdo. Diintaada lagu qiyaasi maayo mujtamaca dhex joogtee, waxaa lagu qiyaasayaa gurigaaga iyo jaarkaagu waxay kaa sheegaan. Haddii gurigaaga iyo jaarkaagu kugu markhaati kacaan inaad ahlulkhayr ahayd, ahlulkhayr baa tahay, ogowtaa. Xaquu kugu leeyahy jaarku ma ka war haysaa? Nebigu muxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isagoo Abaadar la dardaarmaya: Abaadarow, maalintaad maraq karsato ood macnaha hilib samaysato, fa akthir maa ahaa, biyaha farabadi, wa tacaahad jiiraanaka, jaarkaagana ka warhay. Biyaha intaad farabadiso jaarkaagana ka warhayo, jaarkaaga wax ka sii wey oo ugee maraqa ugee oo jaarkaaga soo salaan. Maanta dadku waxaa laga yaabaa qof haysta haddii ay arkaan inay ixtiraamaan, soo dhoweeyaan, hadduu xanuunsado ay u tagaan. Ninka wax haystay adduunya haysta dhakhtarkaa loogu tagaa, waa la booqdaa, hadiyadaha faraha badan. Laakiin miskiin hadduu xanuunsado oo xaafadeenna cid ka warhaysa ma leh, waa miskiin. Islaan 4 bilood jiiftay baa loogu tegay gurigeedii oo la booqday. Waa kuwan jamacaadku dadka booqdaan. Islaantii baa lasoo salaamay, way xanuunsanayso, 4 bilood bay xanuunsanayso jiiftay. Islaantii waxay tihi: 4 bilood baan jiifayo, wax islaamnimo igu soo booqdana maan arag bay tidhi, wax faamlinimo iyo reernimo igu soo booqdana maan arag, 4 biloodna halkaasaan jiifay. Islaamku sidaa maaha. Ka waxaysta iyo kaan waxaysanin islaamku uu simay. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu markii waagu beriyey ee uu nebigu weydiiyey: yaa sooman idinka mid ee sooman? Abubakar wuxu uhi: waa aniga, anaa sooman rasuulka ilaahayow. Maanta yaa janaase raacay saaka? Aniguu yidhi. Maanta yaa sadaqo bixiyey oo aniguu yidhi. Yaa sadaqo bixiyey, yaa sadaqo bixiyey buu rasuulku weydiiyey. Aniga ayuu yidhi. Yaa qof xanuunsanaya soo booqday? Aniga ayuu yidhi. Waa markii waagu beriyey ayuu nebigu su-aashaa weydiinaya. Waa dad aakhiro ugu talagalay inay acmaal siiyaan. Nebigu wuxuu yidhi: afartaa qof kuma kulmo oo afartaa laba yimaado ma sameeyo, ilaa hadduu sameeyaba waxa wey jannada ayuu galaa. Waa acmaashii jannada lagu gelay wey. Jaarkii kama warhayno. Maalin walba bariiskii baad daadinaysaa oo baasadii baad daadinaysaa, jaarkaaguna waa dhiban yahay, roobkii baa ku da'aya, waa masaakiin, cid ka warhaysa ma leh. Waa inaad ka warhayso gurigaaga, waa inaad kula dhaqanto sidii Nebi Maxamed kula dhaqmi jiray sala allahu alayh wasalam. Kaana fii khidmati ahlihi, kaana yuraqicu thawbahu Wayaxlubu shaatahu, faida xadarat الsalaa kharaja mina kaan lam yacrifuna. Caaisha waxay leedahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ridiisa ayuu lisan jiray, nebigu gurigiisa ayuu khidmayn jiray. Ma garata? Kaana fii khidmati ahlihi, gurigiisa ayuu u khidmayn jiray oo uu ka warhayey, kabihiisa ayuu tolanayey. Laakiin hadday salaadi soo gasho, kharaja mina kaan lam yacrifuna, wuxuu nooga bixi jiray sidii qof aanna garanayn oo kale. Gurigaagu waa inuu guri diimeed noqdo, waa inaad gurigaaga u khidmayso, waa inaad ka warhayso, waa inaad jeclaato, waa inaad markaad guriga soo gasho ay islaantu iyo xaaskaagu tidhaaho, walle haddaan layla yaabayn sidaa carruurta ay kaaga soo hor carartay baan kaaga soo hor cararaya, jacaylka ay ku qabto daraaddeed.